Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Muuqaalkan waxyaabahan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn oo gawaari loo isticmaalay oo ka dhacay maanta xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle uu ku leeyahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo weliba askar ayaa ka mid dadka geeriyooday. Wararkii ugu dambeeyeen daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa inta khasaaraha uu leegyahay iyo weliba xogaha laga helayo dadkale ayaa hadda la huba inay ku geeriyoodeen. Waxaa u badnaa dadka geeriyooday saraakiishii hormuudka u ahaa dagaaladii Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Si guud daawadayaal waxaan u eegi doonaa mashaqadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo waxa uu ka dhigan yahay weerarkan maanta dhacay. Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya gobolkaas Hiiraan. Beelaha dega gobolka Hiiraan miyay ka niyad jebi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab mar haddii mar kale beegsi xooggan uu ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoo markaas muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka xanuunsanayay geeridii ku timid nabadoon caanka ahaa kuwii hormuudka u ahaa duulaanka ka dhanka Al-Shabaab? Dowladda Soomaaliya se tallaabada ay qaadi doonto maxay tahay xilli weli xoreynta deegaanada qaar ay soconayaan, weerarada beegsiga ee argagixisaduna ay markaasiin kuwa isa soo taraya? Xaalka Beledweyne iyo qaraxyada dhacay iyo weliba waxyaabaha markaas ku soo kordhay ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe wararkiin ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta halkaas ay ka dhacday mashaqo aad xanuun u badan, taas oo dabcan dadka ay si weyn kaga argagaxeen, xilli maalmihii ugu dambeeyey dadka gobolka Hiiraan ay ku naaloonayeen guulahaas dabajoogga ah ee laga gaarayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinno ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyo xooggan oo maanta markaasi gelgelay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ahaa ismiidaamin, sida markaas ay sheegeen laamaha ammaanka iyo dadka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadu waxay ahaayeen laba, waxaana fuliyey naftood halligayaal markaas dabcan soo kaxaystay gawaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa. Waxaa weeraradan qaraxyada ah lagu beegsaday xerada loo yaqaano Lamagalaay oo hadda dabcan xarun u ah maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo maamulka Hirshabelle, oo dabcan ayba tahay caasimadda labaad ee Hirshabelle marka laga yimaado Jowhar, oo madaxtooyada Beledweyne ay tahay dabcan xeradaasi Lamagalaay. Gaadiidkan ayaa la sheegay in gudaha ay u galeen, markaasna kadib ay dhaceen qaraxyadan oo ahaa kuwo ismiidaamina, sida wararku ay tilmaamayaan, islamarkaan laga dheehanayo sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay goobta qaraxyada. Burbur aad u xooggan ayaa ka dhashay xerada Lamagalaay oo dabcan iyadu ah goobta weerarkaasi lagu qaaday. Inkastoo khasaare dhimasho iyo dhaawac oo baaxad leh ay jiraan, haddana daqiiqad welibaahi waxaa soo kordhaya tirada shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta markaasi la shaacinayo ee ka mid noqday dadka ku geeriyooday mashaqada maanta dhacday. Ka suko burburka ka dhashay xerada oo soo gaaray, waxaa dhinaca kale eegaynaa ilaa iyo hadda xogta sida aan ku helnay dadka mashaqadaasi ku dhintay ee mas-uuliyiinta iyo weliba saraakiisha isugu jira. Dadkii ugu horreeyey ee markaas dhimashadooda la xaqiijiyey ee markaasi soo baxday waxaa ka mid ahaa wasiirkii caafimaadka ee maamulka Hirshabelle, Doctor Zakariya Hurre. Doctoorkan ayaa waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirta caafimaad ee Soomaalida, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku noolaa dalkaasi Turkiga. Ha yeeshee dhowaan waxa uu ka mid noqday golaha wasiirada ee markaas uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe, waxaana markan uu ka mid noqday dadkii maanta ku geeriyooday mashaqadii xoogganeed ee ka dhacday magaalada Beledweyne. Doctoorka dadka kale ee la geeriyooday ee dabcan sida xogihii ugu horreeyey ee soo baxaya ay sheegayeen waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolkaas Hiiraan, Abuukar Sheekh Maadey, oo isna dabcan geeridiisa dadkii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey ka mid ahaa. Sidoo kale dadka geeridooda la hubo ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ee Haramcad, kaas oo lagu magacaabo Aadan Cali Gabax. Allah u naxariistay, Aadan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida dhow ula shaqayn jiray Farxaan Qaroole, oo isna maalmo kahor ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay isla deegaanada Hirshabelle. Aadan Cali Gabax ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiil markaas la socotay xubno uu hogaaminaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu dhowaan gaaray gobolka Hiiraan. Maanta ayayna tii Rabbi Aadan ku heshay xerada Lamagalaay, oo waxa uu ka mid noqday dadka markaasi ku geeriyooday mashaqadii dhacday. Saraakiisha kale ee la hubo ee geeridoodana waxaa ka mid ah taliyo magaciisa lagu sheegay Qoslaaye, oo isna ka mid ah saraakiisha ciidamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo kale dadka magacyadooda aanu helnay ee xoguhu ay tilmaamayaan ee ku geeriyooda waxaa ka mid ahaa saraakiil kale oo ay ka mid yihiin Taliya Caraaye, sargaal lagu magacaabo, iyo sidoo kale Taliya Cabdille Saleebaan oo isna ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda. Sidoo kale Mustafa Xasan Jumbur oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka mid dadka geeriyooday. Waxaa kaloo ku jiray nabadoonno uu ka mid yahay Jaamac Faarax Kabaweyne iyo sidoo kale nabadoon lagu magacaabo Hurdaaye oo isna ka mid ah dadka markaasi mashaqada maanta dhacday ku geeriyooday. Sidoo kale dadka ay noo suura gashay inaanu helno magacyadooda iyo weliba xilalka ay hayaan ee ku geeriyooday mashaqadaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Geelle Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xildhibaankan waxuu ka mid ahaa dadkii u kacay in markaas ay duulaan ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Nin dhiiran ayuu ahaa, markaasna waxa uu ka mid ahaa dadka go'aanka leh ee lafdhabartan u ahaa howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay. Waxa uu dhowaan gaaray deegaanada markaas laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Beledweyne xerada Lamagalaay ayuu ka mid noqday dadka maanta Al-Shabaab markaas ay ku gumaadeen qaraxyadii ka dhacay halkaasi. Intaas ka sukow, dhinaca kale waxaa jira askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabelle oo markaas iyaguna geeridooda la soo warinayo, walow aan la ogeen tirada rasmiga ah ee dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay mashaqadaas, maadaama weerarka maanta uun uu dhacay. Dhinaca kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo dad kale oo goobta ku sugnaa. Dadka dhaawacyadooda la xaqiijiyey ee mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Hirshabelle Axmed Dirir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Matabaan oo gobolka Hiiraan iyana ka tirsan Cabdikaafi Shire oo isna markaas ku sugnaa gudaha xerada Lamagalaay ee maanta weerarkaasi lagu halakeeyey. Sawirro lasoo qaaday ayaa waxa ay muujinayaan sidoo kale in mashaqadu ay waxyeello gaarsiisay dad rayid ah. Carruur yar ayaa ka mid a dadka maanta ku geeriyooday weerarkaas, sida markaas baraha bulshada la soo geliyey sawirro ama sawir ilmo yar oo markaas isagu ka mid noqday dadka maanta ay mashaqada ku heshay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu xooganaa oo kooxda Al-Shabaab ay fuliyaan tan iyo markii markaas gacankuheynta gobolkaas Hiiraan inteeda badan laga farmaroojiyey. Haddaba weerarada maanta sidee ayay u dhaceen? Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta Lamagalaay. Qaraxa labaadna waxa uu ka dhacay gudaha dhismaha la weeraray. Wararku waxay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawacaba daqiiqad welibaahi ay sii kordhi karto. Xaaladda Beledweyne waa mid kacsan oo si weyn ayaa markaas dabcan ay u saamaysay mashaqada maanta ka dhacday magaaladaasi. Haddaba ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, balse kooxda Al-Shabaab oo iyadu caade ay u tahay fulinta weerarada noocani oo kale ah ayaa dabcan iyadu waxa ay tahay kooxda ka dambeysay weerarkaas, laakiin weli ma aysan sheegin mas-uuliyadda weerarkaasi. Beelaha gobolka Hiiraan dega waa kuwii ugu horreeyey ee ku dhiiraday isla markaana dadka tusiyey in la iska dhicin karo Al-Shabaab oo markaasi laga saari karo deegaanada markaas ay ka arriminayaan. Iyadoo sidaas ay tahayna, beelaha dega gobolka Hiiraan oo beesha Xawaadle ay ugu horeyso waxay deegaanadeeda gebi ahaanba ka zuulisay kooxda Al-Shabaab, laakiin weli Al-Shabaab xeeladahan qaraxyada ayay isticmaalayaan oo Beledweyne waxa maanta ka dhacay waxaa la leeyahay suuragal waxa ah in xanuunkeeda dabcan niyajab uu keeno. Dadka qaarna waxayba leeyihiin mashaqada maanta dhacday iyo weliba dilalkii ugu dambeeyey ee dadka waxgalka ah loo geystay waxa ay sii kicin doontaa dareenka iyo mooralka shacabka gobolka Hiiraan, kuwaasoo kusii dhiiran doona inay sii wadaan dagaalka ilaa iyo Shabaab ay ka saarayaan tuulo, degmo iyo weliba guud ahaan gobolkaas Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadka gobolka Hiiraan waxay ku dhiirigelinaysay inay sii wadaan kacdoonka, iyadoo markaasna ka caawisay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Haddaba daawadayaal, wixii xoga iyo macluumaad ah oo ku saabsan weerarka maanta dhacay iyo weliba khasaaraha iyo sida looga falceliyana, wararkeena iyo muuqaaladeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo dhacdan ay imaanayso xilli weli kacdoon baaxad leh uu ka soconayo guud ahaanba dalka Soomaaliya.